Dabaaldega sanad guurada 31aad markii la aasaasay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ku astaysan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay aasaaska Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ugu horreyntii si weyn ugu mahadnaqaynaa oo halkan fadhiya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi Colaad Rooble, xubnaha nagala jooga, mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyeen guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee sharafta leh ee nagala qaybgelaysa xafladdan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdikariim Xasan Jaamac. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa marti sharafta ay ka mid yihiin hobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, oo ay si weyn ay uga dhex muuqato fanaanada Soomaaliyeed Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Xubnaha halkan fadhiya lama soo koobi karo. Waxaa sidoo kale ku jira ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, khubaro dhinaca saxaafadda uu ka mid yahay Cabdi Xaaji Goobdoon iyo xubno kale oo iyaguna ka socda ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo uu ka mid yahay mudane Bakistan. Dhammaan marti sharafka annagoo mataqaanaa mid mid u kala qaadin, waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhawaada munaasabadeenna. Waxaase jeclaan lahaa marka hore inaan ku daahfuranno xafladeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qoolkii Eebe. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Cabdiraxmaan Aadan aayadaha Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.
Ahaayeen munaasabadda dabaaldega aadka u quruxda badan oo maanta halkan ay u fadhiyaan madaxda dowladda iyo sidoo kale howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, waaxda warbaahinta oo si weyn maanta ugu soo dabaaldegaysa sanad guurada saddexaad ee dib u howlgelinta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, isla markaana ku astaysan markii la asaasay sanadkii 1983-kii oo maanta laga joogo 31 sano, oo ku astaysan markii hawada la geliyey telefishin Soomaaliyeed oo markaa ka hadlaya wacyiga ka jiray dalka. Hase yeeshee markaan waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo hobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, maariya ku-xigeenka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Cabdikariim Jiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. TV-ga qaranka ayaan u hambalyeynaa haddaan nahay bahda fanaaniinta qaranka. Halkaa waxaa fadhiya laba wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii warfaafinta hore ee badbaadiyey fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, Cabdikariim. Maantay waxaan ku haysaynaa ama wax ku jiraynaa laba qof oo aan jecelnahay ayaa fadhida. Marka niyaddeeda awiyo Nuura soo istaag. Barrow.
Hambalyo ayaan leenahay sanad guuradii 30aad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wasiirkii hore Cabdikariim iyo wasiirka hadda noo ah wasaaradda warfaafinta way salaaman yihiin. Inta ka soo qayb gashana, mudane marweynba, waa salaamantihiin. Hibo Maxamed Guddoon ayaan kusoo dhaweynayaa.
Loo qaato.
Waa tahay, waxaan ku idhi maanta anigaa ku casuumay.
Haye.
Jasiiradeennan Hawaii ee khayraadka badan baan kugu casuumay.
Haye. Haye.
Teeda kale, TV-gii qaranka, National TV, ayaynu maanta daawanaynaa.
Wax badan.
Waana xafladiisii iyo sanad guuradiisii weeyaan.
Maanta?
Haa, haddaad doonayso inaad dalkaaga iyo dadkaaga noloshooda la socoto oo ogaato, National TV unbaad daawanaysaa, TV-ga qaranka.
Bal noo sheeg bal niyo.
Haye. Wakaa.
War maxaa dhacay? Ciyow soo geli jiray, maxaa?
Wakaa, waa ka soo galay. Waryaa.
Oo waa socotaa baasha, toosay socotaa.
Waa live weliba, maanta kaaga daranta waa live. War hadda eega.
Warniyow aniga
Cidi kama maqna madaxdii qaranka, bal hadda eeg, wasiirkii warfaafinta.
Allah, Allah, waa ka muuqdaya.
Ee ugu jeclaa Wasiir ku-xigeenkii baa fadhiya dhinac colaada Roble oo Allah, Allah.
War kaalay. Qofkaas kale ma taqaanaa wasiirka?
Waryaa.
Geeskiisa fadhiya.
Taariikhdii ugu mudnayd, wasiirkii dhidibada u taagay National TV-ga.
Mudane Cabdikariim. Waa ka muuqdaya.
Kaaga daranta wuxuu leeyahay, mataqaanaa, fanaaniinta qaranka, gobolada Waaberi. Waa wasiirkii u qoray gunnada.
Maasha Allah, waa isagaa bilaabay.
Taariikhda wuu ku xusan yahay.
Maantana waa ka muuqdaa bahasha. War aniga TV-ga qaranka waxaan aad ugu xiisteeya, mataqaanaa, xusuus gaara wuxuu ku gelinayaa horta wadaniyadda sida uu soo bandhigo maalin kasta wixii dhaco, maalin kasta waxaa ka muuqdo. Anigoo dhanba khiira qaata markaas isleeyahay ma baxnaa haddaba, ma aadaa wadani.
Wadaniyad buu ku abuurayaa, dalkaagii buu ku tusay. Kaaga daranta ciidamada Soomaaliyeed halgankooda iyo siday nabadda u sugayaan ayuu tallaabo tallaabo kula socodsiinaya.
War wax ka
Amniga Amniga horumarkiisa dalkaagii buu kula socodsiinaya.
Hadda arag magaalada say u dhisantay iyo quruxda iyo waxa ka muuqdo, ma malayn kartid.
Mar haddee Muqdishadu Muqdishadaan ogeynba maahaba. Waa niyo Muqdisho iga wallahi tii horeba maaha. Iyadiga laamiyadiida siday u socdaan inaa waxaan ku idhi, haddaad doonayso dalkaaga iyo dadkaaga inaad la socoto, National TV-ga unbaad la soconaysa.
Wax kale ma wadaba.
Haddee caqligii wanaagsani Itaaliya inuu ka roon yahay. Hambalyo TV-ga qaranka. Ummadda Soomaaliyeed waxay haysataa TV ay ku faani kartaa leyle. Ahe.
Hambalyo TV-ga qaranka. Hambalyo.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Hambalyo TV-ga qaranka.
Hambalyo.
Hambalyo TV-ga qaranka iyo madaxda warfaafinta iyo wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh oo ka soo qayb galay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maanta sanad guurada saddexaad ee TV-ga qaranka.
Hambalyo.
TV-ga qaranka.
Hambalyo.
Tagiyey oo taabageliyey, wuu taabaqaaday runtii. Meel kastuu tagayoo adduunkoo dhan isaga inta af Soomaali taqaano ku tixantay oy eeganayaan, mid kalena ma taabtaan. Ma haddaas Allah iskale iyo wasiirkeennii hore ee
Cabdikariin, Cabdikariin, mahad, hambalyo, hambalyo maanta.
Maantana waxaa gacanta ku hayo oo wasiirkii oo u baahnaa telefishinka iyo dadkiisaba hadduu gacanta ku hayo musoo loola baahnaa.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Hambalyo. Teled miis la saaray oo koronto lagu tallaalay waxba kuu tari maysee, taag anteenada TV-ga qaranka.
SNTV ba maskaxda taam kaaga dhigaaye, ma turaab aanan lahayn baan, ma turaabtii aan lahaabaan ku kaleeto ku doorsan.
Maya.
Waa maya.
Kubadda hawada maraysa, markiiba waxaa madaxa ku qaatay wasiirkii hore warfaafinta, mudane Cabdikariim. Markiiba baas madaxa markuu dhigay, waxaa xabadka ku qaatay wasiirka. Hadda waa Dhuxilow, markiiba Dhuxi baa dhaqay.
Walaaba seeti sidii loogu dhigay ayuu u dhaliyey.
U dhaliyey.
TV-ga qaranka.
Maasha Allah.
Wuxuu ku tusaaleynayaa waddankaada habba sida meesha uu taagan yahay, dhulka barwaaqaysan, kan abaaraysan, cadowga ciidamada ay ka qabteen iyo dadkii meesha ku joogay sida loo taakulaynayo. Tafsiirka Qur'aanka ayaa looga tilmaamay. Dad badanoo wax aqoon baa TV-ga qaranka wuxuu baray Qur'aanka iyo tafsiirkiisa. Markaasay waxay heleen guul aan weligeed la rajayn karin. Waxaan leenahay hambalyo, halkiisa ka sii socdo, hana ku guulayso. Wasiirkuna waa mahadsan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa la yidhi ninkii sabro isaga waa helaa. Sida laga warqabo, caasimadan wakti uu adduunyada ama xilli ay adduunyada xiriirka u goysay oo iyadoo dhan khadka laga jartay, la maqlaynin, la arkaynin, lala soconin, la urihaynin, TV-gii banaanka uu soo saaray. Horta faalo waa ka leeyahay, faalo iyo afku hayn waa ka dhan yahay. Maanta magaalada waxay haysataa isgaarsiin ay ku gorgortanto, cadkeedana ku dhacsato, adduunyadana codkeeda dheer iyo muuqaalkeeda ifaaya ku gaarsiiso. Xamar agoon maaha maanta. Xamar maanta agoon ma ahan. Shalayna ma ahayn, berina ma noqon doonto. Sababta maxay tahay? Saacaddan ay isla hadlayno xaaladda ay ku sugan tahay waana la maqloo hayaa, waana la arkoo hayaa. Sababta maxay tahay? TV-ga qaranka le waaye meesha wax ka mabiyo saas le waaye. Isii Maxamed isii.
Suxufiga Soomaaliyeed oo aseexan xil culusaad noo sidaa, war suganaan karnaa. Si xun u sheeg sixir waa ka saraye, ha sababsanin afkaaga. Si xun u sheeg sixir waa ka saraye, ha sababsanin afkaaga.